Markii aad cawaalo.
Soomaaliya, Afrika.
Farxadii
Anugu daray dalba adduunka.
Cuduridaya.
Sinjigu waa gob, suuradan waa Soomaali.
Maalmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sar Official. Tala maxaad kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa waraakay. Are you African? Yes. Kumaad xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na dhahdisaan u gaadho 15K subscribe. Saaxiib, aad iyo aad mahadsan. Okay, muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Qodob koowaad ha ugu weynaado waa hambalyeyn. Talooyin hambalyeenna waa lamaanahee amba waa meherkeen hambalyeenna. Badanka aroosyada amba dadka lamaane ee isguursanaya ayaan u hambalyeynaa, balse maanta maaha shakhsi ee waxaan u hambalyeynaa Soomaali weyn kulli dhammaantood, ma kala reebayno. Waxaan leeyahay 26-ka Juun awgeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali weyn dhammaantiin aad baan idinku hambalyaynaya. Horta waa markii ugu horeysay amba sanadkii ugu horreeyey weeyaan ee aan usoo hambaliyeeyo 26-ka Juun. Sababta tana waxay tahay dee sababta walaal YouTuber cusub baan ahay anugu. Sanadka hore kumaan jirin YouTube-ka, balse sanadkan ayaan bilowhay cabsi cabsi. Insha Allah sanadkan waa kii ugu horreeyey ee aan usoo hambaliyeeyo, mana noqon doono kii u dambeeyey. Soomaaliya dhammaan iyo meel walba Soomaali degtaba waxaa gelgelaya amba hawada ku babanaya calanka Soomaaliya. Maasha Allah. Horta adigaaga laftaada i daawanaya, haddii aanad xilligaa muuqaalkii aanad like saarin, waxaad tahay qabyaaladayste oo mid waxaad tahay qof ay ku yar tahay qarannimadu. Muuqaalka like saar, commentigana waxaad ku soo qortaa hambalyo 26-ka Juun from halkaa iyo halkaa, halkaad joogtid. Okay, Soomaali ha noolaato, Soomaali kulli ha wada noolaadaan. Okay, waxaa baraha bulshada qabsaday calanka Soomaaliya iyo u dabaaldega 26-ka Juun. May dabaaldegin keliya shakhsiyo la tirin karaya ee waxa uu dabaaldegay cid kasta oo ay ku weyn tahay muwaadinimadu amba Soomaalinimadu. Okay, waxaan ka soo qaadan doonaa dadka ugu cadcad baraha bulshada, yacni dadka ugu caansan ee u dabaaldegay. Okay, aan isla daawano.
Markii aad cawaalo.
Wow, qofka ugu horeeya waa walaashan Amiira Qurux. Imika Amiira Qurux waxay joogtaa waddanka Malaysia, Soomaaliya ma joogto, balse waxay ka dabaaldegaysaa dhanka iyo Malaysia. Way awooday inay gurigayga calan intay calanka Soomaaliya soo xidhatay inay ku dulduubto, balse waxaa dibadda u kaxeeyey, gaadhigana u saaray, waddada dhexdeedana calankay u babinaysaa. Keliya waa muwaadinimo iyo dareen gaara oo ku jira. Wallaahi dadku way kala duwan yihiin. Qofna waa muwaadin sax ah, qofna waa muwaadin fake ah. Qofka muwaadinka saxda ah qalbiga ayuu ka jecel yahay waddankiisa oo wax walba uu qabanaya wuuna u taraya. Kan kale laakiin afkumuu ka sheeganaya. Walaashan baa ugu horeysa, waxay ka dabaaldegaysaa dhanka iyo Malaysia. Gaadhi bay saaran tahay, laamida iyadoo maraysa, dhex maraysa waddan gaala ah ay calankeedii ka rutaagaysaa. Intaana waxaa kala qiimo badan waa farxadda iyo inay muujiso muwaadinimada. Okay, aan sii wadano.
Wow, muuqaalka u dambeeyay waxa weeyaan walaalkan guuxay. Horta wuxuu joogay dhanka iyo Turki. Badanka waxaan arkay in isbuucii u dambeeyay laga soo tabinayay inuu tahriibo dhanka iyo America, balse fake bay noqotay ama been. Waad aragtaan inuu kusoo laabtay dhulkiisii hooyo Soomaaliya. Waxaanu kala qayb qaadanayaa farxadda 26-ka Juun. Waxaad maqli jirteen reer Muqdisho cuqdad ma yaqaanaan, yacni imkoo kale 18-ka May way soo hambalyeeyaan Somaliland. Annaguna ma naqaano ee waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo from Somaliland. Okay, aan si
Calanka aan dugsadaye cidayda hooy iyo qarankan cuskaday, calankan dugsadaye cidayda hooyo qarankan cuskaday calaamada
Farxadii xasirad guulaysto sareeyo.
Ligada dharaartii
Afrika, Afrika dhalaalka
dhagteedan ku caashaqay.
Aniguna quruxda alla midabka waa la dhacay.
Iyo 20-kii Juun ayaa laabta kugu qoray lamaano.
Sinjigu waa gob, suuradanu waa Soomaali, calanku waa buluug, cirka fiiri, dhulka fiiri, Afrika weydiiya Soomaaliya yee tahay.
Waxaan soo qaatay keliya dhowr muuqaal oo keliya, laakiin muuqaalada lagu dabaaldegayo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Wiilka yar ee dhowr sano jirka ayaa muuqaal soo dubaya TikTok. Waxaa kala xidhatay 26-ka Juun. Wow, hambalyo, hambalyo. Ma oran karayo keliya waxa looga dabaaldegay Soomaaliya, balse waxaa looga dabaaldegay dhammaan caalamka amba daafaha dunida. Qof kasta oo muwaadin ah meel kasta uu joogo amba halkuu joogay ayuu ku xuseeyaa. Okay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale anna halkan ayaa ka xuseeyaa oo idinka soo hambalyanaya. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan sanadka xiga Ilaahay caafimaad nagu gaadhsiiyo. Sa idiin sheegay, sanadka ma igu horeeya inaan usoo hambaliyo, sababtaa YouTube-kan ku cusubahay. Waxaan rajeynayaana sanadkan sanadka xiga insha Allah inakoo 100-ka iyo ka badan haysanaba inaynu u hambaliyeyno sanadka xigana. Okay, laakiin waxaa khalad kuugu ah, khaladka ugu weyn aad samaysay adigaagana daawanaya waxa weeyaan, adigoo og muuqaalkan inuu farxad yahay, muuqaalkan uu ka dhexeeyo Soomaali oo dhan, la doonaya in la gaadhsiiyo dhammaan Soomaalida oo dhan, waxaa khalad kugu ah inaanad weli muuqaalkii aanaad like saaran. Muuqaalka like saar, commentigana waxaad kusoo qortaa 26-ka Juun hambalyo from halkaa iyo halkaa, yacni halkaad joogtid. Okay, muuqaalka like noo saar, subscribe na dheh. Haddaad igu cusub tahayna subscribe tahay iga ilaaw. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, intayn muuqaalkan muuqaalka higa kulmi doona waxaad ka tegnaa asalaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.